Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga dareemayaa seeladda xoolaha magaalada Jigjiga maadaama ay soo dhowdahay Ciidatul Adxa. Xildhibaanada heer federaal ee maamulka gobolka Gedo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda gobolkaasi, soona dhoweeyey maamulka cusub ee loo magacaabay. Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay gobolka Maroodi Jeex qaadashada kaadhka codbixiyayaasha, waxaana soo kormeeray xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaaba ee dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga dareemayaa seeladda xoolaha magaalada Jigjiga maadaama ay soo dhowdahay Ciidul Adxa, sida uu faahfaahinayo Muxiidiin Axmed.
Halkan aan ku suganahay waa sayladda ganacsiga xoolaha ee magaalada Jigjiga, gaar ahaana qaybta lagu iibiyo adhiga kala duwan. Hadahan oo kale waxaa sayladdan ku soo kordha jaam badan, islamar ahaantana waxaa sarakac badan laga dareemaa dhanka xoolaha, gaar ahaana adhiga, taasi oo loo sababaynayo dhowaanshiyaha ciidda Carafo awgeed. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku ganacsada goobtan iyo weliba dilaaliinta halkan wax ku iibiya ayaan wax ka weydiinay sababaha keena inuu isbeddel ku yimaado adhiga iibkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Maxamuud Sheekh Maxamed. Arafadii baa soo gashay, adhiguna waxa weeyaan wallaahi 90% kor buu kacay. Maxaa keenay qaalinimada? Waxa weeyaan arafadaa keentay. Xoolihii 90% aad bay qaali u yihiin. Waxaa weeye riyaha ahaan jiray waagii hore ahaan jiray 4000, eeg waxay marayaanba 5600 bay marayaan. Marka waxaa keentay arafada daraaddeed baa keentay. Marka waxaa weeye dhulkuna waa iska barwaaqa, raxmaadkuna aad buu helaa.
Bal ka waran dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsiga xoolaha ee halkan, farqiga u dhexeeya bilihii hore iyo hadda intuu dhan yahay?
Bilahan iyo kii hore aad iyo aad 90% wax adag baa u dhexeeya. Waxaa weeye eegga wuxuu noqday qaali oo bishan aad kor buu kacay. 90% bishan aad qaali yahay oo wax weyn baa u dhexeeya. Sidaa weeyaan marka.
Bilaabi kartaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cismaan Cabdi Aadan. Waxaan ahay dilaalinta siradda joogta ee suuqa iyo sixirka had iyo jeer xogaalka u ah. Maanta suuqu aad iyo aad u fiican yahay. Hadda ka hor aduu u fadhiyey suuq, laakiin sidaan rajaynayno imika arafadii inay noo bilaabanto ayaan rajaynaynaa. Aduu insha Allah hadda ka hor iibku aad u fiicnaa, imika se laakiin aduu eegayda ayaan taniga naga tagtay, xooluhu dib bay u soo yar noqdeen, laakiin hadday bilaabaysaa insha Allah. Imika xoolahan aan xadhigga hayaan gacanta ku hayo aduu ilaa 2700, 5000, 6000, nooc walba way leeyihiin. Orgida oo kale, wananka oo kale way ka qaalisan iyagu ilaa 5000, 3000, 4000, saas isku dhex yaalaan.
Qiimaha ugu sarreeya ee idaha?
Qiimaha idaha hilibka ee arafada noqonaya aad iyo aad buu sarreeya qiimahaas iyaga. Waa 6000, 7000 adhiga waaweyn arafada noqonaya, laakiin hadda kahor mu bilaabmin, iminku bilaabmaya insha Allah.
Ka ganacsiga xooluhu waa mid ay bulsho badan oo deegaanka Soomaalida ah ay ku tiirsan yihiin, waana mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee bulshada deegaanku ay ku tiirsan yihiin. Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Xildhibaanada heer federaal ee gobolka Gedo oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda gobolkaasi, soona dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay.
War-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada federaalka gobolka Gedo. Taariikhdu maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2023-da, waxaa kulan isugu yimid xildhibaanada gobolka Gedo. War-saxaafadeed. Waxaa muddo dheer gobolka Gedo ka jiray maamul xumo iyo jahwareer baahsan, taas oo keentay dib u dhac weyn. Sidaa daraaddeed, annagoo ah xildhibaanada dowladda federaalka ku matala gobolka Gedo, waxaan caddaynaynaa arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacowday gobolka Gedo. Labo, xildhibaanadu waxay u soo joodinayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay. Saddex, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo inay la yimaadaan hufnaan, howlkarnimo dheeri ah, si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka uga faa'iidaysato. Shan, sidoo kale xildhibaanadu waxay soo joodinayaan in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah. Lix, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan bulshaweynta gobolka Gedo In ay ka shaqeeyaan xasiloonida, maamul wanaagga, lana shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo. 7, xildhibaanadu waxay ku bogaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Danqaran dowrka ay ka qaateen in maamulka gobolka Gedo dib loogu celiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada saxiixay ama soo saaray war-saxaafadeedkan: 1, Xildhibaan Abuukar Xaaji, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Cabdulaahi Carab, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jeylaani. 5, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalim Maxamed Soomaali. 6, Xildhibaan Duniyo Cusmaan Yuusuf. 7, Xildhibaan Aamino Xuseen Cali. 8, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadam. 9, Xildhibaan Baalle Ibraahim Cabdi. 10.
Waxaa maanta gobolka Maroodi Jeex si rasmi ah uga furmay qaadashada kaadhka codbixiyaasha, waxaana soo kormeeray mas-uuliyiin ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
12-ka bisha lixaad 2023 waxaynu bilownay kaadh qaadashadii wejiga labaad ee saddexda gobole dambe oo kala ahaa Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo Sool. Gobolka Maroodi Jeex guud ahaan si wanaagsan bay saaka uga bilaabantay, wax caqabadiina ma jiraan. 86 goobood oo kaadhka laga qaadanayo oo guud ahaan gobolka ka kooban yahay si wanaagsan ayay u bilaabantay, gaar ahaana caasimadda Hargeysa oo iminka ku sugan nahay, goob ka mida goobaha kaadhka laga qaadanayo si wanaagsan oo habsameeya ayay u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha kaadhkooda qaadanaya, dadweynaha xaafadaha ee sabaabulay ee iyaguna wacyigelinaya ee hawsha fududaynaya. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa, wax caqabada ah ama wax turunturooyina ilaa hadda ma jiraan. Ilaahay saa ha inoogu wado.
Maanta oo ay bishu tahay bishii lixaad 12-keedii 2023, waxaa bilaabmay wejigii labaad ee kaadh qaadashada ee saddexdii gobole ee ugu dambeeyey, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Marka waxa weeyaan si fiican oo habsamile bay runtii u socotaa, alxamdulilaah. Wax ilaa hadda xunino ma jiraan. Dadweynuhuna si fiican bay runtii u soo baxeen oo maalintii koowaad iyadoo lagu jiro haddana queue-yada waad aragtaan iyo siday u shaqaynayaan. Waxaanu codsanaynaa dadweynuhu inay isu dul qaataan. Kolley queue-yadu way dheeraanayaan, wakti waxaa laga yaabaa cadceeddu inay kululaato, mararka qaar roobda'o, marka inay u dul qaataan queue-gaa dheer ayaanu rajaynaynaa. Dhallinyarada ka shaqaynaysa goobuhuna aad iyo aad bay u dadaalayaan, iyaguna inay dul qaataan, ay dadka u sabraan, wixii cilladee ku yimaadana ay si fiican ugu baadhaan, wixii ay xallin kari waayaan ay deg deg ugu gudbiyaan TOT-yada iyo call centerka si deg deg loogu saxo intay hawshu inoogu socoto. Markaa si weyn bay sharafle bay inoogu socotaa, insha Allahu tacaala. Waxaanaanu rajaynaynaa sidaa inay inoogu dhammaan doonto iyo si sharafli dadku ha ka qayb qaataan. Wax wakhtiga aynu haynaa waa 10 cisho oo keliya oo maanta ay kow tahay. Dadka waxaa lagu yaqaanaa inay maalmaha u dambeeya un soo yaacaan oo ay meesha buuxiyaan, laakiin sida ugu dhaqsaa badan inuu qof waliba aanu wakhtiga sii sugine uu u qaato ayaa muhiima, uu wakhtiga u ilaaliyo. 10-kaa cisho markay dhammaatona wax damboo lagu darayaa ma jirayo, meel damboo lasii dhigaya. Markaa inaynu intaa ka faa'iidayno ayaa aad iyo aad u muhiima. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa.
Waxaynu hadda joognaa goob ka mida goobaha caasimadda Hargeysa ama ka mida gobolka Maroodijeex ee 86-ka goobooda. Runtii si fiican bay u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa guddida xaafadda oo guddoomiyahooda, guddoomiyaha degmada, guud ahaan commissionka ila socda, shaqaalaha ka howlgelaya goobaha ama especially goobtan, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Runtii maanta waxa weeye way noo bilaabantay, waa 12-kii bishii lixaad 2023. Durba maalin baynu hadda haaf maalin bay naga tagtay, 10 maalmood baynu haysanaa, 9 cashaa inoo hadhay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Maroodijeex inay kaadharka si habsamina u qaataan, wakhti siiyaan mataqaanaa dadka waayeelka iyo dadka itaalka daran, dadka tamarta safafka hore ha la geliyo, hooyooyinka, aabbayaasha, dadka mataqana dhallinyaradu had iyo goor iyagu ha sugaan waayeelka, waayo wakhti badan ma taagnaan karaan. Waxaan leenahay insha Allahu kaadharka aan qaadanno, kaadharkaas wakhtigooda aynu mataqaanaa wada qaadanno. Yay kaadharku inaga noqon, yay kaadharku dib inooga xoroon. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha loogu dadaalo oo kaadharka hala qaato. Waa kaadharkaynu kaynu rabnona ku soo saari lahayn, kaynu diidanahayna ku ridi lahayn. Haa, jaanis fiican baan haysanaa.
10-kaa cashona waa haysanaa, maalin bar bay naga tagtay.
Ergeyga gaarka ah xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka oo ka hadlay xasilinta dowladda Koonfur Galbeed.
Waxaan dhowrkan maalmood waxaan safar aan ku joognay magaalada Baydhabo, caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Run ahaantii intii aan joognay waxaan la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wasiiradiisa. Waxaan soo booqanay barakacayaasha iyo dadka iyadooba weli mataqaana operationadii aysan bilaaban ay saameeyeen barakaca iyo dhibaatooyinka ka jira degaanada. Waxaan la kulanay wasiirada ay khuseyso arrimahan iyo ciidanka booliiska, taliyaha iyo taliyaha ee muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan isula meel dhigno baahiyada loo qabo xasilinta oo ay ugu horeyso abaabulka xoreynta, xasilinta amniga, cadaaladda, maamul kumeel gaara u sameynta, wadahadallada iyo dib u heshiisiinta, mashaariicda ka faa'iidaysiga ee nabadda iyo horumarka, iyo ugu dambeyn in muxuu ahay loo sii gudbo mashaariicda horumarinta waqtiga fog, maamulka fog, isdoorashada iyo caadi ahaanta nolosha, in sidaas mataqaana geedi socodkaas dheer sidii muxuu ahay loo qaadi lahaa. Waxaan runtii isla falanqeynay oo isla meel dhignay baahiyada, sida mataqaana ay arrimuhu u kala horeeyaan, sida loogu baahan yahay raadin dhaqaale iyo resource mobilization, sida loogu baahan yahay isu duwid iyo jid isla qaadid, sida loogu baahan yahay in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya isku aragti ka noqdaan arrimaha xasilinta. Runtii arrimahaasoo dhammo si wanaaga oo isafgarada ayay noogu dhammaadeen. Waxaan runtii aad aan mahad ugu celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wasiiradiisa iyo agaasimayaasha iyo taliyayaasha, guddoomiyaha maxkamadda, dhammaan intii macluumaadka iyo daraasaadka aan ka qaadanay oo runtii qeyb weyn ka noqon doona diyaarinta iyo isku dubaridda barnaamijka xasilinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo kormeeray goobaha kaadh qaybinta ee ka socota gobolka Gabiley.
Waxaa farxad noo ah in furitaankii kaadh qaadashada degmada Gabiley oo socon doona muddo 10 maalmooda, waxa laga bilaabo maanta oo 12 ilaa 21-ka bisha ayuu socon doonaa. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiye commishinka iyo mas-uuliyiintii gobolka.
Waxaan ugu horreyn runtii aad iyo aad u soo dhoweyneynaa wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, oonu leenahay gobolka ku soo dhowaada. Mar labaad waxaanu uga mahad celinaynaa hawshaa weyn ay qaranka u hayaan, oo runtii howl culayskeeda leh, oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda saddexna hore ay uga soo qabteen, maantana saddexdii kale ay ka bilaabmayso, oo marka goobaha iyo fasilitiga loo baahan yahay howl aad iyo aad u culusa. Sida xilkasnimada leh ay iskaga xil saareen runtaa hawshaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Mar labaad maanta gobolkeenna runtii 14 goobood oo ka mida bay diiwaangelinta kaadh qaadashada diiwaangelintu ka bilaabmaysaa, 8 goobood oo goobihii hore la iskaga diiwaangeliyeyah iyo 6 goobood oo goobihii loo wareejiyey sanaaduuqda lagu kala jebiyey.
Waxa weeyaan waa guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan maanta waa maalin aad iyo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu qaaliya. Waxay qaali ugu tahay maadaama aynu adduunkii la tartamayno, kaadhku aynu ku codaynaynaa wuxuu bedelay qorigii iyo xabaddii. Xabaddii lala ordayey waxaa bedelay maanta waa kaadh. Qabyaaladii waxaa bedelay waa kaadh. Qofku qofka uu jecel yahay ama uu siyaasad ahaan ku taageerayo kaadhkaasunbuu ugu hiilinayaa. Waxa la yidhahda qabiilo waa soo dhammaaday. Inta hadhay ee ku hadhayna waxaan jecelay insha Allah sanawaadka soo socda inay naga dhammaato, nin waliba xisbiga uu jecel yahay iyo shaksiga uu jecel yahay inuu codeeyo inay noqoto. Muhiimaddu waxay tahay un 14-ka goobood ee gobolka Gabiley ay maanta diiwaangelintu ka bilaabantay inaynu wacyigelintii aynu lamalaabno innaga lafteenu gobol ahaan, oo iyadoo dee commishinkii nala shaqaynaya, haddana dee sidii hoose ee loo tartamayay aynu tartankii hoose nin waliba waa fahmayaye aynu ku darro, oo dabeetana maanta laga bilaabo aynaan mar qura nasan.
Gabagabadna waxaa halkaasi hadlay guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
10-kaa cisho haysgarab galo, haween hadday tahay, Madax dhaqameed hadday tahay, dhallinyar hadday tahay, ha laysu wacyigeliyo, kaarhkaa ha la qaato. Kaarhkaasi waxa weeyaan qaranka hawl badan buu ku joogaa, dhib badan baa naga soo dhacday. Diiwaangelintii waa ogeydeenoo hawl badan baa dhacday, guurguur baa dhacay. Guurguurkii haddana waxaanu nidhi culayskii dadkii aynaan ku celinayna, aynu mar labaad inagu culayska isa saarno.
Sidaa la sheegay, 10 cashay soconaysaa kaadh qaybintu, 10 cashay soconaysaa. Goob kasta oo aanu ka diiwaan gelinay muwaadiniinta kaadhkiisii wuu ka heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inaynu run ahaantii ku dadaalnaa kaadharkaasi inaanay nagu soo noqon. Maanta fariintaydu intaasay daaran tahay. Maanta maalin doorasho maaha, waa maalin kaadh qaybin. Doorashadu way iman doontaa, waana idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin doorashada salaad walba waxaa ka hor, salaad waliba sida u horreyso wakhtigeedaynu tukanaynaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daya, maanta waynu kaadho ka qaadanaa oo bulshadeenna yar iyo weyn sidii loo soo abaabulay markii hore ee loo diiwaangelinayey ee dadka wixii intii xuduudda ku maqan loo soo gurayey, waa in iminka loo soo guraa. Aanu soo baraaruginun markay kaadh qaybintu dhammaatee. Maanta kow bay noo tahay, waa 10 casho. 10-ka casho lana kordhin maayo sidaan gobollada kale loogu kordhin. Ka qayb qaata sidii ay muwaadiniintaasi u iman lahaayeen, kaararkooda ay muxuuha u qaadan lahaayeen.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabaya gunaanadaha saacadda warka fiidnimo. Warkan dhegeysa intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doono, amaane Allah.